Rag hubaysan oo taabacsan hooyadii iyo saddexdii carruur ee la laayey ee la gowracay, halkaasi oo qoryo layskula baxay lana sigtayba in halkaasi laysku laayo. Beesha wax laga dilay waxa ay sheegayaan marka in laba mar aysan dhimasho wajihi karin, islamarkaana raggan la qorsheeyey in diyo oo keliya lagu xukumo lana dhaariyo mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uulkan ayaa ka degay mid ka mid ah caasimadaha ama caasimadda waddamada deriska la ah Soomaaliya, waxaana la sheegay in markaasi laga qaatay baasaboorka oo laga soo tarxiilay waddankii uu ka degay. Arrintan waxay salka ku haysaa ayaa la leeyahay dadka ka shaqaynaya New Jubbaland oo si gaar ahaaneed loo beegsanayo. Dhinaca kale, daawadayaal, booliiska Soomaaliya iyo Interpol ayaa gacanta ku soo dhigay nin agaasime ka ahaa cisbitaal ku yaalla magaalada Qardho ee maamulka Puntland oo ku eedeysan in gabdho Soomaaliyeed oo reer Qardho ah muuqaallo anshax xumo ah uu ka duubay, islamarkaana muuqaaladan ay ku baaheen guud ahaanba baraha bulshada. Haddaba Soomaaliya dadka ka haya xilalka 99.9% waa dad wata baasaboorro waddamo shisheeye. Dadka qaar ayaaba la leeyahay waxay wataan baasaboorro diblomaasi ah oo waddamadaasi shisheeye ay ka wataan, taasi oo dadku ay su'aalo ka keenayaan. Rag badan ayaa muuqaalo iska duubaya iyagoo ah awoowayaal, iyagoo ah aabbayaal, iyagoo ah dad aqoon-yahano inay yihiin sheeganaya. Sidoo kale waxaa muuqaalada iska duuba hooyooyin dad inay yihiin sheeganaya oo carruurtoodii ay wax baranayaan ama ay wax barteen oo dad qaangaaro ay yihiin. Waxaa muuqaalada si qasab ah looga duubaa sidoo kale gabdho Soomaaliyeed oo aad u yaryar, islamarkaana baraha internetka ayaa looga ganacsadaa, taasi oo dad badan oo arrimaha bulshada ka shaqeeya dhowr jeer ay qireen. Ilbaxnimada in meel xun ay ka gashay ayaa dadkan la aaminsan yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: mid ka mid ah waddamada deriska la ah Soomaaliya ayaa baasaboorkeeda waxa ay kala laabatay dowladdaasi mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si firfircoon uga shaqaynayey howlaha New Jubbaland. Ninkan ayaa baasaboorka lagala laabtay xilli uu ka degay caasimadda mid ka mid ah waddamada jiiraanka la ah Soomaaliya. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in dowladahan ay beegsadaan dadkan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay soo qabatay nin ku eedeysan in uu gabdho Soomaaliyeed oo reer Qardho ah uu ka duubay muuqaallo anshax xumo ah, wuxuuna ahaa agaasime ee cisbitaal ku yaalla magaalada Qardho. Waa la baadigoobayey. Interpol iyo booliiska Soomaaliya ayaa ugu dambeyn mid ka mid a waddamada Afrika ka soo qabtay. Maxkamad ku taalla Galgaduud ayaa maanta lagu kala cararay xilli la doonayay in la xukumo saddex nin oo ku eedeysan in hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda ay aana qabiil u gowraceen. Beeshii wax laga dilay ayaana halkaasi dad ka soo jeeda ay qoryo la soo galeen, laakiin Galmudug warkaa ka duwan ayay soo saareen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana waxa uu tegey furmaha dagaalka, isagoo mar kale diray baaq ku saabsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaasi. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniinaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 19-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in lagu kala cararay maanta maxkamadda Galgaduud ee fadhigeeda uu yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo maanta lagu soo gebagabayn lahaa kiiska la xiriira saddex nin oo maxkamaddaasi la horgeeyey, ciidamada ammaanka ee Galmudugna ay u soo qabteen fal argagax badan Soomaalidu ku abuuray oo la xiriiray in raggan loo haysto hooyo Soomaaliyeed iyo saddex carruura oo ay dhashay oo ay gowraceen, aana qabiilna ay u gowraceen. Dhacdadan waxa ay ka dhacday isla qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Howlgalladii ay sameeyeenna saddexdan ruux ayaa lagu soo qabtay. Waxay sheegeen inaysan wax lug ah ku lahayn, laakiin iyadoo ay labadii reer ee dadkii la xukumayey Iyo dadkii wax loo xukumayay halkaas ay wada fadhiyaan ayaa la sheegay in mar qura halkaasi ay soo galeen rag hubaysan oo taabacsan hooyadii iyo saddexdii carruur ee la laayey ee la gowracay, halkaasi oo qoryo layskula baxay lana sigtayba in halkaasi laysku laayo. Beesha wax laga dilay waxa ay sheegayaan marka in laba mar aysan dhimasho wajihi karin, islamarkaana raggan la qorsheeyey in diyo oo keliya lagu xukumo lana dhaariyo, maadaama ay maxkamaddu sheegtay, sida la sheegayo, in raggan aan lagu haynin caddayn ku saabsan in dilkaasi foosha xun ay geysteen. Xaaladda iyadoo ay adag tahay ayaa marka waxaa dhacday in dad badan ay walaac ka muujiyeen arrintan, islamarkaana waxaa halkaasi in muddo ah ku xayrnaa odayaal dhaqan oo labada dhinac ka socday oo ka baqayay in aragti lagu toogto. Haddaba xaaladdii waxay noqotay in lagu kala tago maxkamadda. Baraha bulshadana sheekadan aad bay u qabsatay, laakiin wasiirka warfaafinta ee Galmudug ayaa sheeko taa ka duwan isaguna ku sheegay waraysi uu bixiyey oo uu ku leeyahay: "Anigu waxaan caddaynaya," ayuu leeyahay, "haba yaraatee inaysan jirin maxkamad lagu kala tegey, maxkamaddaasna sidii loogu talagalay ayay usoo dhammaatay." Layaab ayay dad badan ku noqotay in maxkamad qoryo lala soo galo. Galmudug in cadaaladda ay ku wanaagsan tahay oo naftii naf disho inay iyaduna dilayso way ku caan ahayd, laakiin dhacdadan waxay la yaab gaara ku noqotay xitaa dadka reer Galmudug oo isweydiinaya: maxaa qaldan? Sidee maxkamadda dad hubaysan ay u soo geli karaan? Sidee khatar loo gelin karaa xeer ilaalintii iyo qareennadii ee doodan ka qayb qaadanayay, dadkii markhaatiyaasha ahaa iyo dadkii kale ee sugayey in xukun uu u dhaco? Dabcan sharciyan, shareecada Islaamka dadka yaqaana siyaabo kala duwan ay arrintan uga hadlayaan. Raggan waxaa hadda la sheegayaa in maxkamaddu ay ku xukumi lahayd diyo inay bixiyaan. Dadka la dilayna ugu yaraan waa afar ruux ama waa saddex ruux in la eg. Marka dhacdadan ayaa qabsatay baraha bulshada, inkastoo maamulka Galmudug uu gebi ahaanba beeniyey. Dhinaca kale, mid ka mid ah dowladaha deriska la ah Soomaaliya ayaa waxa ay kala laabatay aqoonsigeeda muwaadinimo ee baasaboorka mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uulkan ayaa ka degay mid ka mid ah caasimadaha ama caasimadda waddamada deriska la ah Soomaaliya, waxaana la sheegay in markaasi laga qaatay baasaboorka oo laga soo tarxiilay waddankii uu ka degay. Arrintan waxay salka ku haysaa ayaa la leeyahay dadka ka shaqaynaya New Jubbaland oo si gaar ahaaneed loo beegsanayo. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay dhowr mas-uul ayaa lagala laabtay baasaboorkii ay ka wateen mid ka mid ah waddamada deriska, iyadoo la sheegay in ay khatar ku ahaayeen xasiloonnida waddamada deriska la ah Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa ahayd walaac weyn oo ay wajahayeen guddiyada uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka shaqaynaya howlaha New Jubbaland, waxaana guddiyadan la ogaaday inay mar kasta ay ka shaqaynayaan sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe, laakiin waxay wataan baasabooro ajaaniib ah oo lagu beegsan karo, wakhti kastaana lagala laaban karo. Mas-uuliyiintii baasaboorada lagala laabtay ayaa la sheegay inay iswada gaabiyeen si dhibaato kale aysan u wajihin, welina dalka maysan ka bixin, taasi oo muujinaysa inay dhab tahay in baasaboorada lagala laabtay. Haddaba Soomaaliya dadka ka haya xilalka 99.9% waa dad wata baasabooro waddamo shisheeye. Dadka qaar ayaaba la leeyahay waxay wataan baasabooro diblomaasi ah oo waddamadaasi shisheeye ay ka wataan, taasi oo dadku ay su'aalo ka keenayaan: qof baasaboor waddan kale ka wata oo diblomaasi heerkiisa uu gaarsiisan yahay, sidee loogu aamini karaa xogta qaranka Soomaaliya? Sideese uu xogtaasi u ilaalin karaa? Soo ma aha jaajuus u shaqaynaya dowladdii baasaboorka soo siisay? Waxaa jira dad iyaguna ka tirsan, sida la aaminsan yahay, ee waddamadaasi hay-adahooda kala duwan, ama reer galbeed ha noqdaan ama ha noqdaan Afrikaan, islamarkaana ka shaqaynaya in wax kastaahi ay u dhacaan sida iyagu ay doonayaan. Dowladda Soomaaliya beegsiga ku imaanaya xubnahan ka shaqaynaya New Jubbaland ee baasaboorada lagala laabanayo marnaba kamaysan hadlin, laakiin waa arrin taagan oo aad loo hadalhayo, islamarkaana in meel xun ay gaari doonto la aaminsan yahay, maadaama dadka ka shaqaynaya Howlaha siyaasadda Soomaaliya intooda badan ay wataan baasaboorro waddamo shisheeye. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysato qayb ka mid ah ayaana arrintan loo arkaa, iyadoo la leeyahay in qofka uu soomaalinimadiisii mar kastahay u arko inay ka weyn tahay in uu waddan kale baasaboor ka wato, xilliga uu doonana uu aadi karo. Inta xaaladdu ay halkaasi taagan tahay in xalka uusan soo dhoweyn. Dhinaca New Jubbaland culays badan ayaa ka taagan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay weli ku adkaysanaysaa in ay ka shaqayn doonto dhisidda New Jubbaland wax kasta oo ay ku qaadataba, halka ay u muuqdaan xubnaha kale ee Jubbaland xilalka ka haya in iyaguna ay leeyihiin waa habeenkii xalay tegey in haba yaraatee laga shaqeeyo ama laga wada hadlo wax la yidhaahdo New Jubbaland. Jubbaland ayaa dagaal xooggan kala kulmaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalkan oo marxalado kala duwan soo maray ayaa maraya marxaladdii ugu adkayd, waxaana la warinayaa in dagaalkan marxaladda ugu adkayd sababta uu soo gaaray ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka quusatay Axmed Madoobe, islamarkaana dowladdu ay aaminsan tahay in Axmed Madoobe xalkiisa uu yahay oo keliya in siyaasadda Soomaaliya laga tirtiro, islamarkaana dowladda ay rabto inay ka dhabayso hadafkeeda ah in maamul iyada hoostaga oo Axmed Madoobe uusan shaqo ku lahayn la hirgeliyo. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dadna waxay taageersan yihiin Axmed Madoobe, dadna waxay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin siyaasiyiinta dowladda ka tirsan ee xilalka muuqdahaya ayaa ku qanacsan in New Jubbaland la dhiso, madaxweynahana markii ugu horreysay uu ka yimaado gobolka Gedo, sidaasna qaybo ka mid ah Gedo looga as-aaso, inkastoo waddamada jiiraanka ay arrintan ka cudur daarteen ayna sheegeen in khatar ay u arkayaan in gudaha xuduudaha iyaga ku dhow laga sameeyo maamul kale, taasi oo ay ku sheegeen in kooxaha argagixisada fursad ay siin karta arrintaasi. Dhinaca kale daawadayaal, booliiska Soomaaliya iyo Interpol ayaa gacanta ku soo dhigay nin agaasime ka ahaa cisbitaal ku yaalla magaalada Qardho ee maamulka Puntland oo ku eedeysan in gabdho Soomaaliyeed oo reer Qardho ah muuqaallo anshax xumo ah uu ka duubay, islamarkaana muuqaaladan ay ku baaheen guud ahaanba baraha bulshada. Ninkan ayaa dhowr bilood ka hor waxaa la sheegay in South Africa lagu qabtay. Dadka Soomaaliyeedna waxay isweydiinayeen, ma Puntland ayaa laga soo dejiyey mise Muqdishaa laga soo dejiyey? Laakiin haddana warka dowladda Soomaaliya ka soo baxay maanta ee xeer ilaalinta xafiiskooda ka soo baxay ayaa lagu sheegay ninkan oo lagu magacaabo Jaamac Cabdi in gacanta dowladda Soomaaliya uu soo galay, booliiska Soomaaliya iyo booliiska Interpolna ay iska kaashadeen soo qabashada ninkan, iyadoo la sheegay in ninkan uu khatar ku ahaa dowladnimada, sharafka dhaqanka Soomaaliyeed iyo shareecada Islaamkaba. Ninkan waxaa laga soo dejiyey, sida wararku ay sheegayaan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninkan ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in maxkamadda ku shaqada leh loo gudbin doono, islamarkaana dhowaanahan lagu raad joogay. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ciidankeeda booliiska ay wada shaqaynta la yeesheen Interpol, waxaa dalka dibaddiisa laga soo qabtay dhowr qof. Waxaa jiray nin horey looga soo qabtay Koonfurta Suudaan, caasimadda Jubba, oo isaguna ku eedaysnaa dil oo dowladda Soomaaliya ay soo qabatay. Ninkanna waxaa laga soo qabtay waddanka Ruwanda oo uu ku dhuumaalaysanayey, dhowaanahanna uu joogay. Wararka qaar waxay sheegayaan in ninkan uu yahay muwaadin Maraykan ah oo markiisii hore Maraykan uu ka yimid, dadka reer Puntlandna ee gabdhahoodii la fadeexeeyey ay sugayeen in ay cadaalad helaan oo gebi ahaanba lasoo qabto ninka falkan geystay. Arrinta ku saabsan baraha bulshada iyo faafinta muuqaalada anshaxumada aad bay u kordheen. Rag badan ayaa muuqaalo iska duubaya iyagoo ah awoowayaal, iyagoo ah aabbayaal, iyagoo ah dad aqoon-yahano inay yihiin sheeganaya. Sidoo kale waxaa muuqaalada iska duuba hooyooyin dad inay yihiin sheeganaya oo carruurtoodii ay wax baranayaan ama ay wax barteen oo dad qaangaaro ay yihiin. Waxaa muuqaalada si qasab ah looga duubaa sidoo kale gabdho Soomaaliyeed oo aad u yaryar, islamarkaana baraha internetka ayaa looga ganacsadaa, taasi Oo dad badan oo arrimaha bulshada ka shaqeeya dhowr jeer ay qireen. Ilbaxnimada in meel xun ay ka gashay ayaa dadkan la aaminsan yahay. Waxaana mar kastahi la arkaa gabar Soomaaliyeed oo oynaysa oo leh: "Muuqaal ayaa layga hayaa, waxaana iga haya nin aan sheeko wadaag ahayn. Muuqaal qarsoodi ah ayaa layga duubay oo waxaa kaamero leegu xiray suuliga ama qolkayga jiifka, amaba muuqaal ayaa layga duubay oo waxaa lay siiyey daroogo." Sheekadaas oo soo laablaabatay magaalooyinka Soomaalidana aad ugu jirta. Magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha dhibaatooyinkaas ay ka jiraan. Booliisku ay dhowr jeer hanjabaadda ka soo saareen, laakiin weli way sii socdaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hawada ka saartay baro lagu faafinayay muuqaalada anshaxumada. Hase ahaatee, barahaasi ayaa la ogaaday markii dambe inay isticmaalayaan dad dalka dibaddiisa jooga oo taleefano kala duwan wata, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn ilaa iyo xad inay xirto akoono dibadda laga furay. Haddaba ninkan lasoo qabtay ee Jaamac ayaa il gaarah lagu eegi doonaa sida loo wajaho kiiskiisa, maadaama gabdho Soomaaliyeed uu ugu eedeysan yahay inuu fadeexadeeyey, muuqaallo anshaxumaa uu ka duubay, kadibna uu ku faafiyey baraha bulshada. Wixii akhbaaraad ah ee soo kordhaahi barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaa. Halkan haddii aad nala soo gaartayna, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.